Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waxaan iniin salaamayaa si kaliya laaba. Waxaan iniin rajaynayaa meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo caafimaad qab inaad ku soo toosteen. Hadday habeen inii tahay, hadday subax inii tahay, hadday duhur inii tahay, inaad caafimaad qabtiin baan inii rajaynayaa. Meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiinna uu Ilaahay idinku ammaansado. Sidii muuqaaladii hore aad ku soo aragteen, waxaynu samaynaynaa oo ka jawaabaynaa su'aalo muhiimah oo layna soo weydiiyey. Saan horay muuqaaladii ugu sheegay, waxaan idhi su'aalo kastoo aniga la isoo weydiiyo waa ka soo jawaabayaa insha Allah. Markay muuqaalkaana su'aalo baynu kaga jawaabaynaa. Baag halakanaan lugaynayaa. Baaggan waa baag banooniga lagu cayaaro. Baaggaas aa u jeediin banoonigaa lagu cayaaraa. Tiimamka commercialka ah oo sida Liverpool iyo Manchester u dhigma oo waddankan laga leeyahay meeshaanay ku train gareeyaan. Waa u jeedaa meesha sida loo dhaqaaleeyey. Hadda cawskan qaybaha xirxiran, qaybtan xiran, qaybtan sababta loo xiray waxaa la rabaa cawsku inuu koro oo kobco. Garoonka ay ku dheelaanna waa garoonkaas halkaa gadaashayda. Soo garoon ugama jeedaan? Garoonkaas waa garoon aad u weyn, Ilaahay baa weyne. Banoonigay ku dheelaan. Hadda yaantii kooxihii ugu dambeeyey oo ku dheelaya waxaa ka mid ahaa markii hadda Women's World Cupkii halkan waxaa ku dheelay Faransa iyo Morocco. Morocco meeshaanaa lagu garaacay. Galabtay dheelayeen. Waddadaas baabuurtu ay marayso, baabuurka cad waddada uu marayo baan marayay anoo shaqo ka imi. Waddadaas baan marayay anoo shaqo ka imi. Halkanaa Morocco lagu garaacay. Xaafadayda wuxuu u jiraa wax yar, laakiin weligay tiim kasta oo yimaada ma tegin mana tegaayo. Anigu ma ihi dadka, ma garanaysaaye, cayaaraha iyo waxyaalaha daneeya. Waa daawadaa oo yacnii tusaalahaan hadda Liverpool iyo koox kale markay dheelayso ama Real Madrid iyo koox kale markay dheelayso waa daadaawadaa. Sidoo kale World Cupka hadda waa iska daadaawadaa. Moroccan taageeraya maadaama ay tahay waddan muslima oo Afrikaan ah. Laakiin buildingkan aa u jeedid, kursigii waxaa lagaa qaadayaa $100 miya $50. Markii caqligayga ma isiinayo intaan $50 meeshaan ku bixin lahaa, maan dadkaygu u dirsado ama qof ku sadaqaysto. Sidoo kale meeshaan waxaa ka shisheeya buildingkan midka asagana showga lagu qabto oo heesaha fanaaniintu ay ku qabtaan showga heesaha, meelaha heesaha lagu qabto baa docda kale ah. Gurigayga wuxuu u jiraa wax yar buu xaafaddayda u jiraa, laakiin Ilaahay amarkii ma daneeyo aniga. Dad badan baan ka bixin cayaartii ka dhacaysa, fanaankii imaanaya. Dad badan baa meeshaan 24/7 waaba waxay u tahay haddaysan imaan. Baaggaanna banoonigay ku dheelaan, garoonkaanna way ku dheelaan, baaggaanna way ku train gareeyaan. Marka asxaabtayda su'aalaynu ka jawaabaynaa insha Allah. Aynu isla soconno, su'aalaha baynu u gudagelaynaa insha Allah. Asxaabtayda, meeshaan garoonkii baan hadda hormarayaa. Garoonkan kubadaha rugby mid ay dhahaan oo gacanta ay ku cayaaraan Waxaanoo dhan waa lagu dheelaa. Waa taasaa meesha tigidhka meeshii laga goosanayay. Waa taasaa. Laamigan waa laamigaan subax walba shaqada u maro. Baagaan igama foga, xaafaddayda kama foga, laakiin weligay ma imaan. Maantaaba iigu horrayso aan lug ku marayaa. Marka kale baabuur baan meeshaan ku maraa. Halkaa hadda waxaa ku qoran, soo ma aragti, team store baa ku qoran. Waa meeshii cayaartoydu ay dharka iskaga beddelaysay oo ay kabaha iyo dharka ku gashanaysay. Waana citygu ku dhex yaallaa. Cityga daarihii dhaadheeraa waa kuwaasa halkaasay ka muuqdaan. Inaa arkaysiin ma aqaan. Halka waa kana Melbourne Football Club, Melbourne Storms, Melbourne. Tan waa la qariyey. Security office, stadium management, Olympic Park, sports medis, waxaasoo dhan baa lagu qabtaa. Asxaabtayda, waxaynu ka jawaabaynaa markii u gudagalaynaa su'aalihii layna soo weydiiyey. Meesha qaylaa ka yeeraysa, broni baa lagu dheelayaa. Su-aasha koowaad oo layna soo weydiiyey waxaa weeye, waxay tidhi gabadhan: "Assalaamu calaykum walaalo." Nimco Maxamed baa la dhahaa gabadha. Waxay tidhi: "Assalaamu calaykum walaalo, see ku imaan karaa Australia? Aniga waxaan ahay qof bartay agriculture, beeraha. Seebaan ku imaan karaa Australia qof agriculture bartay?" Qofka kalena wuxuu dhahay: "Walaal, ka soo warran dhanka qaxootiga ahaan baan ku imaan rabaa anigoo family ah, dhanka nolosha iyo caydha ka soo hadal." Su'aalahaasaynu uga jawaabaynaa. Meeshaan xoogaa meel buuqa waaye, waxaynu tegaynaa meel baabuurtaa aad u badan oo maraysa.
Nin kastoo la faansho lagu naadsho raganimo ama kuula naaqiday, gabar baanu sababtay. Nin kastoo la faansho lagu naadsho raganimo ama kuula naaqiday, gabar baanu sababtay. Adiguna nabaaday nalka ii baxaayo, nuurkii waxaa tahay noloshayda oo idil. Adiguna nabaaday nalka ii baxaayo, nuurkii waxaa tahay noloshayda oo idil. Kasha adiga ku nugul, qalbigaad ku naban tahay, niyadaad dhex jiifta, hadya jeer naciimoy, hadya jeer naciimoy.
Asxaabta, soo dhowaada. Saan inii sheegay, meeshii haddaay aan joogay baabuur badan iyo waxbaa maraysay. Markee su'aalaha la isoo weydiiyey waxaa ka mid ah Nimco Maxamed waxay tidhi: "Assalaamu calaykum walaalo, see ku imaan karaa Australia? Waxaan ahay qof bartay agriculture ama beeraha iyo waxaas." Qofka kalena wuxuu dhahay: "Walaal, ka soo warran dhanka qaxooti ahaan baan ku imaan rabnaa annagoo ah family, dhanka nolosha iyo caydha." Labadaa qof oo walaalaheena wixii aynu information ku dhaanno baynu u sheegaynaa. Waxaa ku bilaabaynaa say u kala horreeyaan baynu ku bilaabaynaa. Waxaan ku bilaabaynaa gabadha. Gabadha waxay tihi: "Waxaan ahay qof Agriculture bartay, dhaqaalaha beeraha iyo waxaas, seebaan ku imaan karaa? Inooma aysan sheegin waddanka ay joogto, sababtoo ah waddanka aad joogtid baasaboorka aad haysatid waxyaalo badanna wuu kaa xanimi karaa, waxyaalo badanna wuu kuu suurtagelin karaa. Maxaan ka wadaa? Tusaale ahaan, waddanka Kenya, qofka baasaboorka Kenyaatiga ah haysta oo ama Kenyaatiga ahba iyo qofka Soomaaliga ah oo Soomaali baasaboorka haysta, haddii ay noqoto imaanshaha Australia, farqi weyn baa u dhexeeya. Qofka Kenyaatiga ah student visa wuu intuu apply gareeyo waddankan jaamacad ka dhigan karaa. Qofka Soomaaliga ah taa ma samayn karo. Qofka Kenyaatiga ah borogaraamyo dowladda Kenya ay bixiso waxaa jira dadkoodu intay halkan ku yimaadaan, agricultureka ay gabadhu ka sheekaynayso, shaqooyin fara badan ay sameeyaan. Waddadaas haddaad Soomaali tahay kuuma furno baasaboor Soomaali ay haysatid. Waa sababta aan u leeyahay gabadhu waxaa fiicnaan lahayd waddanka ay joogto ama baasaboorka ay markaa haysato ama isticmaalayso inay inala soo wadaagto baa qurux badnaan lahayd, saynu u siino information buuxa. Hase yeeshee waxaynu ka soo qaadaynaa gabadhaas inay ama baasaboor Kenyaati haysato ama baasaboor Soomaali inay haysato baynu ka soo qaadaynaa. Kenya markaan leeyahay, Kenya waddankeenna kama fiicna, waddankeenna uma dhowo Kenya ankee waddankeenna fiican, laakiin waxyaala aan la xaqiri karin baa jira. Fursadaha ay haystaan dadka Kenyaatiga ah, dowladdooda sida loo aqoonsan yahay, teenna ma garanaysaa looma aqoonsana. Marka gabadha waxaan ka soo qaadaynaa inay baasaboor Kenyaatiya bal haysato, kadibna waxaynu assume garaynaynaa ama qiyaasaynaa inay baasaboor Soomaali haysato. Baasaboor Kenyaati haddaa haysatid, borogaraamyo dowladda Kenya ay bixiso oo dadka Kenyaatiga, ila Soomaali badan oo Kenyaatiga jira moogta, baasaboor Kenyaatiga haysto, dhalasho Kenya haysta, borogaraamo laga qayb galo oo waddankan lagu yimaado oo Kenyaati aad iyo aad u fara badan ay ku yimaadeen baa jiro halkan jooga oo ka shaqeeya 2 sano, 3 sano. Micnaheeda maaha in dhalasho lagu siinayo, because waxay aaminsan yihiin dowladda Kenya inaysan dagaal iyo dhibaato iyo waxaa ka jirin. Marka 2 sano, 3 sano ay ku siinayaan inaad meeshaan ama experience ama ka shaqaysatid, kadibna aad laabatid. Waa haddaad baasaboor Kenyaati haysatid. Waxaa soo haray haddaad haysatid baasaboor Soomaali. Baasaboor Soomaali haddaad haysatid, borograam intaad apply garaysid baasaboor Soomaaliga aa ku soo duuli kadhid oo waddankan aa ku imaan kadhid oo ka shaqaysan kadhid ma jiro, sababtoo ah baasaboor Soomaaliga ma ogola, ma ku imaan kadhid, diyaarad ma ku soo raaci kadhid. Markee borogaraamyo haddaa baasaboor Soomaali haysatid, borogaraamyada qaxootiga, qaxootiyaasha inaad iska diiwaangelisid ama waddan sida Kenya oo kale, haddaad Soomaaliya joogto, sida Kenya oo kale inaad tegtid oo saa qaxooti ahaan ugu soo geshid, waddadaasa aniga ila macquulsan, sababtoo ah baasaboor Soomaaliga laguma imaan karo. Si kasta wax u hayso waddankan, dhakhaatiirta, dadka electricityga bartay, dadka agricultureka bartay way u furan tahay, way imaan karaan, laakiin waa waddankeeba u furan? Waxaa u furan kuwan baasaboorka xoogga la haysta. Tusaale ahaan, caasimadda Taiwan maxaa la dhahaa? Taiwan caasimaddeeda ma garanaya. Gabadha Taiwandiiska ah markay high schoolka dhammayso ama wiilka Taiwandiiska ah, Taiwan waddankan China dhahdo annagay naga tirsan yihiin iyo China naftirkeedaba, qofku markuu jaamacad dhammeeyo ama uu high school dhammeeyo, safaaradda Australia halkan kumanaan bay ku joogaan. Safaaradda Australia wuu tagayaa, work visa xaraynayaa, halkan 3 sano, 2 sano ka shaqaysanaya, kadibna waddankiisiibuu ku laabanaya. Gabadha Soomaaliga iyo wiilka Soomaaliga oo Muqdisho ama Garowe ama Hargeysa jooga, waddadaas ma u furan tahay? Waa may, uma furna. Waayo baasaboorkeenna ama aqoonsigeenna, aqoonsiga dowladdu ay baa wuxuu yahay weak oo aan la aaminsanayn.
Yaa ma la aaminsana. Markii caqabad waxaa kugu noqonaysa qofka Soomaaliga si kastoo wax u soo bartay iyo wax walba uu soo bartay, caqabad waxaa kugu noqonaya dukumiintigan yarka ah ee lagu soconaya baa caqabad kugu noqonaya oo aadan meelna ku aadi karayn. Markay gabadhaa walaasheena haddii aad baasaboor Soomaali haysatid, waxaa aniga ila qurux badan inaad ka daba ka wareegtid oo fiidhisid arrimaha qaxootiga oo aad bal saas wax ku fiirfiidhisid, sababtoo ah even marka arrimaha qaxootiga la fiiriyo, qofku hadduu haysto xoogaa qualification fiican, way kuwa kale wuu ka nasiib badan yaho aan qualificationka haysan. Sidoo kale dee nolol lagama quuste. Australia migrationka qaybta agricultureka iyo beeraha iyo waxaa gal, emailadooda raadi. Waxaa ku qoraysaa meelahaanaan soo saarayaa haddii aan helo, haddii kalena Googleka ka baaraysaa. Waxaa samaynaysaa kadib emailadooda la xidhiir: "War maxaa ii qaban kadhin? Ma inii imaan karaayo? Ma ka shaqaysan karaa meesha?" Waxaa laga yaabaa inay chance ku siiyaan, laakiin badanaaba way adag tahay, sababtoo ah baasboor Soomaaligaas baa ku ciilaya oo ma garanaysaa ku adkaanaya qofka. Wiilka tiisaynu u gudagelaynaa. Wiilka tiisu waa fududahay. Wuxuu yidhi waxbarashada iyo caydha, carruur family ahaan baan ku soo gelayaa. Yacnii waxbarashada iyo caydha wuu dhahay baan u malaynayaa. Muuqaalkan qoraalkaan hubinayaa. Ha, dhanka nolosha wuxuu yidhi, dhanka nolosha iyo caydha, waana family dabcan, qoys, carruur iyo nin iyo xaaskiisa. Dhanka horta nolosha Australia waa waddankaas, waa waddan barwaaqo ah oo dee dhanka noloshu ma xuma. Qofka markuu yimaado oo qaxooti ahaan ku soo galo, isla markiiba waxaa lagu siinayaa oggolaansho qofku uu prime ministerka waddanka maamulo iyo isagu ay isku xuquuq yihiin. Hadda ka hor muuqaal aan ku sheegay baa jira uun xuquuq bini aadanoo dhan waa yeelanaysaa uun, only waxaadan yeelanayn inaad codayso oo vote bixiso iyo inaad militariga ku biirto. Labadaasuna waxay kaala maqan yihiin male. Dee qofku qof citizen taa samayn kara. Citizenka waddankan 4 sano, 4 sano qofku markuu gaaro buu citizen noqonaya, apply garaynaya, baasaboorka weyn qaadanaya. Markii dhanka nolosha Australia waa ka seexanaysaa, noloshu aad iyo aad bay u fiican tahay. Shaqo, waxbarasho, nabad, intaa qofka hadduu haysto dee nolol intaa anigu dhaafsisan ma garanayo. Waa nabad, waxbarasho way taallaa, shaqo way taallaa, nabadna way taallaa. Qofkuna xuquuqdiisa waa xuquuq buu leeyahay, cid kugu khaldamaysaa male. Hadda annaga meelaan iska marayno soo ma aragtid? Anigu hadda meelaan iska taaganahay soo ma aragtid? Cid kugu khaldamaysa iyo cid wax ku dhahaysa, dadkaanu waa dad edaab leh, qof walba dantiisu raacanaya. Hadda anigu waxaan iska joogaa meel stadium oo malaha ay balaayiin dollar ku baxday. Cid waxay dhahaysaa, "Hi there, how are you?" Yeah. Cid waxay dhahaysaa meeshaan balaayiin dollar baa ku baxday, cid i dhahaysa goofkaan annagaa leh. Fiiri bal meesha, bal fiiri stadiumkan waxaa la dhahaa magaciisa, halkaa waa ka aragtiin, Rod Laver Arena. Waa meesha feerka aa aragteen oo UFC da balaayiinka dollar laga qabta habeenkii, halkanaa lagu qabtaa. Halkan iyaan dhaweyt waxaa isku dagaalay wiil Nigerian oo dalka New Zealand dhalasho ka haysta oo la dhaho Israel Adesanya iyo mid Australiana. Balaayiin dollar baa lagu kala qaatay meeshiisa. Meeshaasaan hadda taagana. Cid wax ku dhahaysa goofkan annagaa le iyo awoowahay baa dhistay iyo waxaa ma jirto.
Haddii dhibaato ku haysto, booliiska waca baa leedahay qofka. Dhibaato hadday ku hayso oo aniga, ma garanaysaa, ay wadda igaga kaa soo dhuntay, booliiska waca baa ku dhahaysa. Dhanka caydhaa kuu soo hadhay. Adiga iyo faamilkaagu markaad timaadiin, cayr baa lagu bilaabayaa macquula oo kugu filan, walowsan caydh aad wax ka qabsan kadhid aysan ahayn, laakiin caydh adiga iyo faamilkaagu aad ka noolaan kadhin oo waddanka waa laguu qiyaasayaa. Waxaad cuni lahayd asbuucii, guriga kiradiisii, electricitygii, haddaad bas raaci lahayd, iskuulkaa tegi lahayd, wixii o dhan baa intii laguu qiyaaso intaas in la eg baa lagu siinaya. Taas markii lasoo dhaafo, waxaa lagu geynayaa iskuul baa lagu geynayaa. Sidaa waddanka, ma garanaysaa, luuqadiisa iyo waddanka Ingiliish baa looga hadlaa. Dadku luuqado kaloo badanna dee waa looga hadlaayo, 200 oo luuqadood baa looga hadlaa. Indiyaan baa jooga, Chinese baa jooga, laakiin luuqadda koowaadoo la isku afgarto waa English. Marka iskuul bay ku geynayaan, dhowr boqoloo saacadood bay kaa bixinayaan bilaha ugu horreeya, sanadka ugu horreeya ama 6da bilood ugu horreeya. Kadibna waxay samaynayaan, meeshaas baad kala qabsanaysaa saa waddanka ula qabsatay, luuqaddii iyo waxaasay ku barayaan. Kadibna cayrtaada taagnaan lahayda, shaqo raadsan lahayda, ayaga shaqadooda maaha, ayaga hee shaqadooda maaha. Marka asxaabtayda, wax walbo aniga laysoo weydiiyo oo waddankan ku saabsan, asbuucii laba muuqaal baan soo gelinayaa. Wixii waddankan ku saabsan si toosa inii ka soo jawaabaya. Dad walaalahayo oo su'aal qaba ma ka aamusaya. Commentiga markaa iigu soo qodhin, horaan ka soo jawaabaya.